الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. أولم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Cashirkan cashirkii 156aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka koobmaa, 12 aayadood min suurati Namli ka mida iyo 11 aayadood min suurati Alqasas ka mida. Isugeyn 23-ka aayadood buu cashirka ka koobmaa. Suuratu Namli waa suura makiya, kolkaa adilada tawxiidka ayay qaadaa dhigaysaa. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa madhar min madaahiri alqiyaama kamida ama cinda kharaabi alcaalam, dunidu markay baaba'ayso oo daduuna dhammaanayo aakhirana la qaabilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa goorta waqaca alqawlu, erey eebba uu dhaco, calayhim uunka korkooda, erey eebba markuu ku dhaco, akhrajnaa waxa aanu bixinaa, lahum uunka u soo bixinaa, daabatan neef. Addaabatu maa yadibu calaa wajhi ilardi baa luqada lagu yihaa, laakiin curfiga haddeer loo yaqaan dawaatul arbac, inta afarta lugood ku socoto wey yaa aada loogu yaqaanaa. Kolkaa neef baa ilaah soo bixinayaa. Waxay tilmaamayaan mufasiriinta ama qisaska ama taariikhda inuu ka soo bixi doono Makal Mukarama. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay Jabalu Safa inuu ka soo bixi doono, dhulkaa dilaacaya. Markuu dhulka dilaaca neefkaasaa soo baxaya. Daabadda ilaah uu ku sheegay inay xayawaankao dhan u eg tahay ayaa la sheegay, oy qolaba meel uga eg tahay. Kolka farsamooyinkan cusub ee haddeer lagu sameeyey nafaqyada iyo duleelada, safo kor laga duleeliyey oo hoos laga duleeliyey, waxaad moodaa tabaabushiya gogoldhig inay u tahay sidii neefkii kusoo bixi lahaa. Waa loo sahlay, dhulkaa dilaacaya Jabalu Safa, neefkaa soo baxay. Min al ardi, dhulka ayaan daabad uga soo bixinaynaa. Kolkaa min calaamaati alqiyaama ayay ka mid tahay. Calaamaadka qiyaamada laba qaybood weeye, suqraa wa kubraa. Calaamooyin yaryar oo ilaa mar horeba iska jira oo bilowday oo muuqanayay, laakiin wixii ahlu cilmi ah ee diinta yaqaan ayuunbaa la socda. Amaa kuwa kubraa la yidhaah tobaneeyo wey, ahlu cilmi uma baahna, dunidoo dhan baa wada arkaysa. Daabaddu marka tobankii hore ee waaweyneyd ee calaamaadka qiyaamada waaweyn ka mid ahaa mid ahaan wey, neefkaasaa soo baxaya, shabay wadataa baa la yidhi. Kolkaa dadka wejigay kaga dhufanaysa. Kolka qofka gaalka ah kaaf iyo fa iyo ra, macnaa kafara, xuruufteedu kala go-an tahay ayaa wejiga uga dhigmaysa. Qofka muuminkaana Mu'minkaa ku dhigmaya tanaa soo baxaysa waa hadlaysa sidaa Rabbi u sheegay subxaana. Daabadii marka ay soo baxdo oo ay Maka ka soo baxdo oo Jabalu Safo hoostiisa dhulka intuu dilaaca ay soo boodo, tukallimuhum, neefkii soo baxee daabadda ahaa baa dadkii la hadlay. La hadlidda daabadan ay dadka la hadlayso ayaa Rabbi wuxuu ku cileeyey ana annaasa dadkii kaanuu waxa ay noqdeen biaayaatina aayaadkanaga laa yuuqinuuna kuwaan suganaynin bay noqdeen. Ee bal neef la hadlaya ha arkeen, neef ilaah soo bixiyey oo la hadlaya oo dadkii shabo wejiga kaga dhufanaya dadku ha arko. Maxaa yeelay qiyaamadii ilaahna si walba u sheegay, ummadiina waa rumaysan weyday. Kolkaa neef inuu soo baxo oo dadka shabeeyo oo uu la hadlo, taas waxay noqotay dadka abaalmarin lagu abaalmariyey markay aakhiradii beeniyeen. Waidaa goorta waqaca alqawlu erey eebba uu dhaco calayhim dadka korkooda, markuu erey eebba ku dhaco, ereyga xaqa calayhimulcadaabu, cadaabkii eebba dushooda markuu ku dhaco ayaan akhrajnaa haddaanu alla nahay soo bixinaa lahum dadka dartood waxaanu u soo bixinaa daabatan neef soconaya min alardi dhulkaanu ka soo bixinaa, tukallimuhum daabadii dadkiibay la hadli. Ereygan daabadii miyaa ku hadashay oo tidhaahda ina annaasa dad kaanuu waxay noqdeen biaayaatina laa yuuqinuun, ama tukallimuhum bay cillo u tahay. Sababkay ula hadli waxaa weeye ana annaasa lianna annaasa dadkii kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga eebbaha aayaadkanaga wixii mucjizaad ahaa ee Rabbi muujiyey ee rususha uu ku taageeray iyo kuwii waxyiga ahaa ee Rabbi samada ka soo dejiyey iyo kuwii kowniga ahaa ee ficilka eebbaha ee uunka ahaa ayaa intiiba la sugan waayey. Kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga alla aayaadkanaga laa yuuqinuun kuwa aan suganaynin. Wa yawma naxshuru min kulli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina. Dadkii waa la habaynaya, qoladii mujrimiinta ahay ee ru'asaa'u dalaal ahay ee baadinimada waayeelka ahayd inta ummadaha laga sooco ayaa si gaara loo shirinaya, cadaabkaa lagu horumarinayo. Kuwii atbaacda ahaana waa daba socdaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin inay maraysa ummadda naxshuru aanu kulmin doona eebbawe min kulli umma ummad la arka kulligeed xaggeeda waxaanu ka soo kulminaynaa fawjan koox. Waa ru'asaa'u dalaal, dadkii dadka u horseeday gafka iyo khaladka iyo kufriga iyo macsiyada ee madax kusheega ahaa ayaa lasoo saaraya. Miman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina aayaadkanaga kuwa beeniya, fahum kuwan madaxdaa yuusacuuna waa la kuusaya, horena waa laga celinayaa, dibna waa laga soo ulaynayaa, guntin baa laga dhigayaa. Kolka qaad la wado waad garanaysaa, xoola hadday qaad yihiin ama askari mujrimiin wado baahsanaan iyo balaalaqsanaan lama ogola. Wascigu waxaa wey inta madaxa la jabiyo dib loo celiyo dabadana laga riixo iyagoo ciriiri ku jira oo guntina ayaa Rabbi loo geynaya. Haddii Rabbi loo geeyaa maxaa dhacay? Xataa idaa jaaw marka ay mujrimiintii waaweynayd yimaadaan ayaa qaala eebba ku yidhaha mujrimiinta akadabtum ma ad beeniseen biaayaati aayaadkii aan soo dejiyey iyo kuwii kawniga ahaa. Sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim, ama kuwii mucjizaadka ahaa wixii aayada een xaqa idinku sheegay een idinku qadciyey een idiin soo gudbiyey ee rusushu idin gaarsiisay ma ad beeniseen. Walam tuxiituu idinkoonan koobino bihaa aayaadka aan cilmanba ku koobin miyaad durba iska beeniseen? Xagga dhigtaas amaadaa shay muxuu yahay aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Bal aayaadkaad beeniseen xaggaa dhig, waxaad qaban jirteen ka sheekeey. Waa macruuf wixii lagu abuuray, cibaada lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ma wixii cibaado eebba ah ee lagu abuuray ee kutubka loo soo dejiyey ee rasuulka loo soo diray baad fulin jirtay, mase wax jinni iyo jaan ku dirsadeen Ee naf iyo shaydaan kuu direen baad qaban jirtay. Su-aal wey, amaadaa shay muxuu yahay aada kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya? Jawaabaa la rabaa, intee laga keenaa? Oo waqaca alqawlu, erey ee baadhaciyo cadaab calayhim korkooda bimaa kii sababtii ay dalamuu ilaahbay dulmeen oy shirki sameeyeen, naftooday dulmeen oy ma'muuraadkii eebba faray dardareen, manhiyaadkii ma'muuraadkii dayaceen, manhiyaadkiina ka tageen, addoomihii eebbay dulmeen. Kolkaa dulmigay sameeyaan sababteed bay hadal la waayaan oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna, ma hadlaan, waa isdhiibaan, loqontiiyo goroday laalaadiyaan, cadaabkoo tumanayay arkaan, gafafkay galeen bay og yihiin, allaa la hortaagan yahay. Kolkaa jawaabay sheegaan garan maayaan, madaxay laalaadinayo. Wasadaqa allaahu id yaquul facamiyat calayhim alambaa'u yowmaidin fahum laa yatasaaluun. Khabar oo dhan baa indha beela, meel wax lagu dhaqaajiya lama yaqaan. Wadkur rasuulka sharafta lahu, ku sheeg ummadda yowma maalin u sheeg inay jirayso an naxshuru kulmin doono min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeed waxaan ka kulminaynaa fawjan koox miman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina, annaga alla aayaadkanaga kuwii beeniyey ayaan kooxdii waaweynayd soo hormarinaynaa oo fahum kuwaa kooxda dembiga ku waaweyn ee la daba socday yuusacuuna waa la kuusayaa, waa la ururinayaa. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan ayaa qaala eebba yiraa akadabtum mujrimiin, ma aad beeniseen biaayaati aniga allah aayaadkii aan soo dejiyey ma beeniseen, walam tuxiituu idinkooban koobin bihaa aayaadka eebe cilman aqoon ku koobin ayaad mukaabaro iyo kibir iyo canaad la beeniseen, sow ma aha? Amaa shay muxuu yahay daa kaas kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wawaqaca waxaa dhaca alqawlu erey eebe cadaab ilaah uu ku xukumay ayaa calayhim korkooda ku dhaca bimaa kii sababti cadaabkan la cadaabee lagu xukumay laguma dulmin ee gafkay galeen ayaa laga gudsanayaa. Bimaa kii sababtii ay dalamuu ilaah dulmiyeen ay shirki sameeyeen oy naftooda dulmiyeen oy addoomaha eebba dulmiyeen ayaa qowlka eebba ugu dhacay oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna ma waramaan. Awalam yarow annaa jacalna leyl, aayaadkii marka la derderay ee lagu hoggaansami waayey ee rabbigii khaaliqee uumay lagu aqoonsan waayey qaar ka mid ah kuwa kana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan arkayn anna annaga eebbaa inaan jacalnaa yeelay alleyla habeen baan samaynay. Cillada habeen loo sameeyey waa maxay? Liyaskunuu uunka inay degaan oy xasilaan ay nastaan fiihi habeenka gudihiisa inay nastaan. Habeen in la nasanayo oy hurda soo degayso oo aqalada la gelayo oo la raaxaysanayo waa wuxuu eebba ugu talagalay. Hawadii baa la qabanaya, qoraxdii baa la qabanaya, habaaskii baa la qabanaya, isagoo dhan baa raaxo loogu talagalay. Wannahaar maalin baanu samaynay. Maalinka maxaa loo sameeyey? Mubsiran isagoo dadka wax tusayo. Ilaan maalinkii in la shaqaystaa la doonaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Kolkaa waa la shaqaysanaya, nolol iyo maciishaa la doonaya. Kolka danahaa daba joogtay iyo howlahaad qabanaysay soo wax ku iftiimiya uma baahnid. Wajacalnaa siraajan wahaajan, qoraxdaasaa laguu soo saaray, wax walbaa lagu tusay si aad u adeegatid oo maciishadiiyo nolol aada u kasbatid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay habeenkiina xasil iyo deganaan laydinka dhigay, maalintiina mid wax idin aragsiisa laydinka dhigay, waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn. Maxaa laydin tusiyey? Ilaaha weyn ee waaxidkaa jiridiisa uu jiro, cilmigiisu wax walba yaqaan, awooddiisu wax walba maquuniyo, raxmaddu uunka u naxariisto, xikmadiisa iyo murtidiisa uu waxba suu ku habboonaa yeelay ayaa laydin tusay. Rabbinimada marka laydin hordhigana inaad rabbiga aqoonsataano uluuhiyay cibaado samaysaan yaa ka dambaysa ulajeedada liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynay. Iyadoo adilada kowniga Mu'min iyo kayrba la hordhigay ayaa waxaa qoladan mu'miniintaa gaar ahaan loogu sheegay liannahum almustafiiduuna minhaa, iyagaa ka faa'iidaystay oo ku aqoonsaday Rabbi. Awalam yarow, ma wayan arkayn kuwan gaaladaa, anna annaga eebbaa jacalnaa inaanu yeelay alleyla habeen ayaanu samaynay liyaskunuu inay nastaan oo raaxaystaan fii habeenka gudihiisa. Raaxa loo sameeyey, kibir iyo buuq iyo cayaar looma samayn. Wanahaar, maalintiina waa samaynay mubsiran, isagoo wax u jeedsiinaya oo wax la arkaya. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn liqowmin dad ugu sugan yu'minuuna xaqa rumaynayo. Wa yawma yunfakhu fi suur, qiyaamadii oo dhacdayna waa tanaa nafkigii gebagabada adduunyada la gebagabaynayey, aakhirana ay bilaabanaysay, isbeddelkii labada degmo ay isbedelayeen adduunka iyo aakhira waa tana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin inay jirayso imanayso yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunkii qiyaamaa la afuufi doonaa. Kolkaa buunka qiyaama ama waa caroog ama waa buun, afkaa hadeer lagu hayaa malagii loogu talagalay inuu afuufo waa cantuugsan yahay, afkuu ku hayaa, idan buu sugayaa ku dhufo, amarkii inuu afo la amrayay ayuu sugayaa, wa ilaa waa diyaar. Rasuulkay taasi ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo bacdu saxaaba adduunyada markuu la soo qaaday oo yidhi yaa rasuulallaahi waxul masaalixa duuna maa samaysatid, buu yidhi maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyana maxaa u kala dana, waqad iltaqama saaxibu lqarn, buunka malagii afuufi lahaa wuu qaniinsan yahay, yantadiru lidna, ku dhufuuba sugayaa. Kolka meeshaan lagu kala baxayo isku balballaarinteeda danka malihi. Wa yawma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo, fafazica waxaa argagixi doona man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa loo dan leeyahay. Waman baa argagixi doona fil ardi dhulalyaalka gudahooda ku sugan, jinni iyo insi baa loo dan leeyahay. Ilaa man baan argagaxayn shaa allaahu eebba uu doono inuusan argagixin haddii buunka lagu dhufto. Wa kullun uunka idaylkii atowhu allay u imanayaan daakhiriina, iyagoo dulaysan oo kibir iyo madaxnimo iyo boqornimo iyo maal iyo arrini dhammaatay ayaa la imanaya. Meeshaan fafazica, meelo kalena fasaciqa ayaad ku arki doontaa. Kolka ayaa turaa nafkhadu ma saddex baa mase waa labo? Fafazica iyo fasaciqa, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kolkaa nafkhadu waa saddex. Mid waa midaan oo waa ta ugu horeysa, nafkhatulfasci baa la yidhaah, waa lagu argagaxayaa. Ta labaadna nafkhatu sacqi, waa la qaracmayaa, naftaa tegaysa. Ta saddexaadna nafkhatulbacthi, waa lagu soo baxay. Saddexdaa iyo maehe fasciga iyo sacqiga ayaa isku nafkho keliyeetaa. Aakhirkiisi iyo awalkiisii unbaa la tilmaamay. Maqalka koobaad ee nafkhadii la maqlo oo waxaan la maqli jirin oo cusub baa argagaxu bilaabanaya, dabadeedna waa la qaracmaya oo waa isku mid. Iyo nafkhatulbacthi oo ka lagu soo baxayaa. Culamada labadaa qowl bay qabaan. Wa yowma maalin u sheeg ummadda yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo, oo fafazica uu argagixi doono man uunka fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan, waman fil ardi dhulalyaal gudahood ku sugan, ilaa man duul maahaane shaa allaahu eebba uu doonay inayan argagixin. Kolkaa qolada ilaa man shaa allaahu la yidhi ayaa culammadu qaar barraa yidhi. Mathalan nabiyullaahi Muuse oo hadda ka hor fascigaa ku dhacay, shuhadada ilaah daraaddii u dhimatay ma argagaxaan. Kolkaa qoladaas nafkhatulfanay ku baxayaan, laakiin ma argagaxayaan.
Kolka ilaa man shaa Allah waa shuhadadii, waa Nabi Muuse oo horay u qaracmay oo markii Rabbi arinii andur ilayka uu yidhi, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka mar labaad lagu soo celin maayo. Xamalatul carshiga iyaguna waa dambaynayaan, sidaasaa culamada qaar yidhi ilaa man shaa Allah. Wa kullun uunka idaylkii aatawhu allay u yimaadaan, aatuuhu qiro kala wey, ilaah bay u imanayaan daakhiriina iyagoo dulaysan oon kibir iyo isbuurbuurid jirin, isku mid la yahay, la siman yahay, xukun la sugayo, mutahamiin la wada yahay, la nacsan yahaa la imanayo. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida, wa taraa waxaad arki doontaa aljibaala buurahan waaweyn ee dhulka lagu sugay ee haddeer dhakawyadaa, taxsabuhaa inaad buurihii u malayn doontid inay yihiin jaamidatan kuwa angegan, wahya iyadoo jibaasha ay tamuru wareegan mara saxaab, daruuradaha cirka dayru socda siday daruuraha u wareegaan oo kale may jibaashu u wareegaysaa inay baaba'daa xigta. Suncallah rabbi maamulkii wey, alladii allaha atqana sugay kulla shayin, shay la arka kulligii allihii sugay ayaa haddana baabi'inaya. Kolka abuuridii hore ee uunka ahaysiintiisii la abuuray iyo ebrintan dambe ee la ebrinayo labadaba waa suncallah, alla farsamadii, alladii allaha atqana sugay kulla shayin, wax la arka idaylkii allihii sugay ayaa haddana burburinaya. Innahu alle khabiirun waa xog ogaal, bimaa buu xog ogaalu yahay atafcaluun idinka uunka aad samaynaysaan, xun iyo sanba waxaad samaynaysaan rabbi xog ogaal buu u yahay oo waa idinkula xisaabtamaya, waanuu idinka abaalmarin doonaa. Wataraa waxaad arki doontaa aljibaala buuraha taxsabuha inaad buuraha moodaysid jaamidatan mid angegan oo fadhidoo sugan, wahya iyaduna ay tamuru wareegi mara saxaab daruuraha wareegidoodoo kale. Suncallah alla farsamadii wey, aladii allaha atqana sugay kulla shayin wax la arka idaylkii, inahu alle khabiirun xogogaal wey bimaa waxa aad tafcaluuna idinku samaynaysaan. Man jaa bilxasana, wareegan iyo adduunyadan kharimaysa, adduunyadan baaba-ee aakhiro bilaabatay oo wax iska caadi oo basiida. Natiijadu waxaa wey dadka laba inuu noqonayo, qof meesha xasanuu la tegay oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadaa isagoo huwan ayuu meesha tegay, ka argagax iyo dhibaato iyo buuq iyo mashaqo wax kama gelin. Midna alkufru waalmacaasi waaldulmu waalfasaad buu meesha la tegay, kaasna naar baa lagu afgembinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man dadka jaa'a maalintaa la yimaad fagaaraha qiyaamo bilxasana, waataynu nidhi xasano iyo khayr iyo biri iyo waxaasoo dhan waa magac guud, waxaa wada gudo gelaya wax alla waxa fiican oo dhan. Biri haddii la yidhaah, daaca haddii la yidhaah, xasana haddii la yidhaah, khayr haddii la yidhaah, ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu allahu tacaala wayardaa min qawlin aw camalin aw ictiqaadin aw infaaqi maal. Marka shar la yidhaah ama sayi'a la yidhaah ama ismi la yidhaah ama macsiye la yidhaah, qawlun jaamic lijamiici maa laa yuxibuhu allahu tacaala, xumaan oo dhan baa guda gelay. Man jaa qofka qiyaame la yimaada bilxasana, wanaag iimaan iyo camal suuban qofka la yimaada, falahu khayrun, aakhiro janno iyo dembi dhaaf iyo soo dhoweyn buu ku leeyahay. Minhaa min ajlihaa, xasanadii adduunka uu ku sameeyey darteed buu aakhiro khayr ku yeeshay. Wa hum kuwa xasanada la yimid min fazaci yawmiidin, maalintaa qiyaamo argagaxa jira, aaminuuna waa ka samata qabaan, aamin bay ka yihiino waxaa iyagu shaqo kuma le. Yawmaidin oo miimka la kor raba qiro kale wey, yawmiidinna qiro wey. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag, falahu mankii wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu leeyahay, minhaa xasanadii ajligeed buu ku leeyahay, ama bihaa oo kale Xasanadii sababteed ayuu xaggiina khayr ku leeyahay. Wa hum kuwa aakhira khayrka la taga min fazaci yawmaidin maalinta qiyaama argagaxeeda aaminuuna kuwa ka nabadgelayo. Qaybtii labaadna waa kuwa waman dadka jaa qiyaamada la yimaad bisayi'a xumaan la yimaada shirki iyo kufri iyo macsiyo fakubad waa la afgembiyaa wujuuhuhum wejiyaalkooda ayaa fi naari naarta gudaheeda lagu afgembiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa guulguul iyo naftoodii baa la cadaabayaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahaynba waa laydinku abaalmariyey aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi wixii aad samayn jirteen abaalgudkiisii baa kana. Saasa afka looga yidhaa kolka erayadan oo kale hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun waa tacdiib linafsi, naftii baa la cadaabaya. Naftiyo jismiga waa kala labo. Jismiga dubiddan la dubayo ee naar lagu qumudinayaa ku filan, laakiin naftii hadalladaanaa ku filan, hadalladaanaa ku filan. Haddii lagu afxumeeyo ama lagu caayo ama lagu cadaabo waa huraysaa indhaha ku guduudanaya, laakiin jirkaaga inuu caadi iska ahaadaa surowda. Dab haddii lagugu rida nafsadii kolka ereyada kulkululna naftii bay cadaabayaan, raaxadii bay qaadayaan. Cadaabkan laysku afgambiyey jirkiibuu qumudinayaa. Kolka nafsan wa ruuxan wa jisman yuu daalimkii u cadaaban yahay. Waman dad jaa la yimid bisayi'ati xumaan fakubad waxaa la afgembiyaa wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda fi nnaar baa lagu afgembiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yihaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahayn aad kuntum idinka fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi. Inamaa umirtu taxdiid suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu muhiimadiisa xadidaya waad arki doonta. Mas'ala naaficana waad arki doontaayo marka la dawaafayaa kacbada ama haddii la tukanaya wejiga la aadinayo ama intii intaba la dhaafo la dhunkanayo ama haddii laga gaari waayo dhunkasho la taabanayo. Yaa tura waxaa la caabudaya ma kacbada? Waa laga yaabaa cawaamulmuslimiin inay moodaan waxa la caabudayaa kacbada inay tahay. Waxaad arki doontaa inayan ahayn. Ayaddaana waa ku caddahay, xaggana waa ku caddahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu suuratu lilah, suuratu Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu hada albeyt lama oran, rabba hada albeyt. Idan gaalada haddeer muslimiinta waxay ku walwalisaa oy ku shaki gelisaa dadka dhagax inuu caabudaad u diidaysaan, idina dhagax baad caabudaan, kacbadan ma waxaan dhagax ahaynay? Maxaa kaloo ku dhex jira? Dhagax baad ku wareegeysanaysaan ood dhunkanaysaan oo taabanaysaan oo isku dhajinaysaan oo iska laalaadinaysaan oo wejiga aadinaysaan, dadkii kaan dhagax baad u diidaysa. Idan dhagaxan annaga haddaan ku wareegayno amaan weji aadino tacaaliim rabbaani aan filanaynaa fulinaynaa. Ilaaha yidhi wejigiina aadiya, isagaa yidhi ku wareegaysta, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, wa ilaa dhagaxan danaan kaleenahay male. Sayd Cumar radia allaahu canhu xajar aswadka intuu dhunkaday yuu yidhi calimtu annaka laa taduru walaa tanfac walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka abadaa. Xajar aswadkii buu ku leeyay dhagax inaad tahaan ogahay, waxaa igu wallaahya inaadan dhib iyo dheef midna lahayn. Suubanow sidaan yeelayaan arkay, annagana waxaana lagu yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, mutaabacaan u yeelayn. Halkaan arka qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi lbalda, beledkan maka ah rabbiga leh. Marka waxa la caabudaa makana ma aha, kacbana ma aha, xaramna ma aha, rabbi baa la caabudayaa. Haddii wejiga la aadiyey isagaa yidhi waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Haddaan wareegaynana isagaana yidhi walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Marka tacaaliim ee baan fulinaynaa kuma jirna meeshaan dangaare lagama low. An acbuda Inaan caabudo rabba haadihi albalda, beledkan Maka ah rabbigii lahaa inaan caabudaa lay faray. Aladii rabbiga xaramahaa, beledkan Maka ah qiimiga u yeelay, kana duway baldaanka kale, ka dhigay meel kacbaa oo wejiga la aadiyo oo dhulka ugu qiimi badan oo dembiga lagu dhaafo oo acmaasha lagu sameeya gudaheeda 100,000 oo goor la laablaaba, oo qur-aankiisa ku dhaartay oo ku soo dejiyey. Walahu ilaah, waxaa u sugnaaday kullu shay, wax la arka idaylkii isagaa iskale. Kol hadduu wuxuuna doonaba iska leeyahay, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Wax walba wuu abuuray, laakiin wuxuu abuuray ma wada dooranin. Ibliis isagaa abuuray, lacnad buuna ku riday. Kacbadana waa abuuray, saanuuna u qiimiyeeyey. Kolkaasuu hadduu Rabbi subxaanahu casa wajalla maalmihii sida yowmu Caraf oo kale ama yowmuljumca oo kale ama laylatulqadri oo kale ayuu bilihii qaar ka dhigay ashhurulxurum, maalmihii qaar buu ka dhigay, buqcooyinkii qaar buu ka dhigay, basharkii qaar buu ka dhigay. Walahu kullu shay, wax walba isagaa iskale. Kolkaasuu wuxuu rabana qiimaynayaa, wuxuu rabana uusan qiimihii u yeelay. Oo umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan noqdo min almuslimiin, inta alle u hoggaansan amran wa nahyan. Rabbi wuxuu fara wuxuu ka reeba meel marisa inaan ka mid noqdaa lay faray. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Haddaanse qur-aankii idinku akriyo, aniga akrintaydaa wax idinkuma taal, hanuun baa laydinka rabaa aada qur-aankan korkiina ku akriyo. Isagaa inkaari ku dhacaysa. Faman ruuxa ihtadaa ku hanuuna qur-aankan korkiina ku akriyo, fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsih, limaslaxati nafsihi, naftiisii danteed ayuu u hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaa faqul, rasuul allah waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digaysaan ka mid ahay, cadaabna kaaga digay, qur-aankiina kusoo gaarsiiyey, muxaasabadaada lagula xisaabtamo, abaalmarintaada lagu abaalmariyo, taa allaale aniga hawshaydii waa ii dhammaatay. Inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan Makaa oo tana rabbiga leh, aladii rabbiga xaramahaa maka darajeeyee xurmeeyey ee xaram ka dhigay, wixii naflo ogolaa ay ku nabadgalaan, dadkuna u siman yahay, allana lagu caabudo. Walahu allah iskale kullu shay, wax la arka idaylkii oo maka keligeed ma aha, uun allaale. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, intaba isagaa iskale. Walahu eebba keligii ayaa le kullu shayin, wax la arka idaylkii. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado musliman, alla miduu hoggaansamoo ku xirma oo min almuslimiin inta alla u hoggaansan kamida. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Faman ruuxa ihtadaa qur-aanka ku hanuuna, fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi, fa hidaayatuhu hidaayadiisa tanfacu nafsah, naftiisay wax tartaa, isagaa dembi dhaaf iyo janno ku helaya hanuunkuu hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaana faqul waxaa tiraa inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digi jirtay ee rusushii rabbi ayaan ka mid ahay. Waqul ilxamd, waqul waxaa tidhaahdaa rasuul allow alxamdu mahad kulligeed lilah, rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Makaa markaa la joogaa sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisiibuu idin tusi doonaa, oo hadduusan kulle idin tusin qaar buu idinka tusinayaa. Marka ugu horreysay yowmulbadar baa aaya min aayaatillaahi la tusay, oo iyagoo kunnina 313 intay la dirireen baa 70na laga dilay, 70na laga qafaalay, dhibaato ku dhacday. Haddana markii labaad fatxu makaa la tusay, iyagii oo dhan baa la qabsaday. Haddana marka la naf baxayo ayaa la tusinaya. Kolka aayaadka eebbe aada qudradiisa iyo awooddiisa ku aragtaan waxbaa laydinka tusin doonaa. Markaasaad fatacrifuunahaa aayaadka eebbe aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaa ma aha Bikaafilin alla moog camaa wixii xaggii ay aad tacmaluuna samaynaysaan. Kolkaa wacdiya waciid bay isugu jirtaa. Yacmaluunana qiro kalow, gaaladu waxay samaynayaan xuniyasan iyo idinka mu'miniinta waxaad iimaan iyo daaciyo wanaag samaynaysaan, labada midna lama mooga, labadaba qolo kasta waxay mudatay ayaa lagu abaalmarinaya. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad idaylkeed lilah, Rabbiga gar lagu caabudaale. Sayuriikum alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisii indhaha laydiin saarayaa, oo fatacrifuunaha aayaadkii eebe waad aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka adiga rasuulkaa rabbiga ma aha bikaafilin alla moog ma aha camaa yafcaluun camaa tacmaluun, idinka mu'miniinta waxaad samaynaysaan iyo camaa yacmaluun gaalada waxay samaynayso alla ma moogow ee waa uu og yahay, waanu ka abaalmarinaya.